Shabeelle waa u mahad celinaya marka koowaad, adiguna waa mahadsan tahay, waana ku salaamay dhammaan inta i dhegeysanaysana waa salaamayaa. Bacda salaam, waxa waaye wararkaas meediyaha un ayaan ka maqlaynaa, idaacadaha un baan ka dhegeysanay, qoraalada meediyaha lagu qoraayana waan aragnaa. Laakiin ka baarlamaan ahaan, baarlamaanka reer Galmudug waxa weeye xilligan diyaar uma ahan khalkhal iyo khalkhal siyaasadeed iyo khalkhal amni iyo mid kastaba. Baarlamaanka Galmudug waa dad dhalinyaro u badan, sumcad fiican leh, usoo diyaargaroobay inay reer Galmudug gaarsiiyaan heer wanaagsan. Laakiin baarlamaanka Galmudug marnaba diyaar uma ahan inay bilaabaan qabsi iyo muran xilligan maanta aan taaganahay.
Waaya, marka xildhibaan, maxaa ka jira wararkan la xiriira in aadan mushaar qaadan idinku xildhibaanadiina muddo 3 bilood ah? Ma jirta taa?
Muddo 2 bilood ah ayaa waxaa jira delay ayaa jira mushaar inuu soo daaho. Mararka qaarkoodna waa ay dhacaan marka system kala guur ah uu maaragta wadanka ku jiro inay wax dib dhacaan oo xilligii wax lagu heli jiray ay wax ka dib dhacaan. Waa ogtahay dalka wuxuu galay xilli kala guur ah, waa tan shirar ay ka jireen Galmudug. Shirarkaa ka hor maamulka Galmudug, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo xildhibaanada qaybo kamida waa tay ku socdaalayeen dhammaan gobolka Galmudug oo dhan. Kadibna shirkii maamul goboleedada madaxda qaranka ayaa halkan ka dhacay. Kadibna waa aragtaayo mooshin ayaa ka dhacay Muqdisho, lagu riday ra-iisul wasaarihii. Xilli coronavirus waa lagu jiraa. Sidaa awgeed marka delay iyo in wax soo daahaan ayaa suuragal ah, laakiin mushaar annaga aan weynay ama naloo diiday ama nala duudsiyey midnaba ma uu jiro, walaalo.
Waaya, laakiin maamul waa uu martigeliyaa shir, madaxe way timaadaa, mooshinna waa dhacaa. Sidaasoo ay tahana mushaar ma waayaan ama kama soo daahan xildhibaanada. 2 bilood waa waqti aada u dheer, waa 60 cisho. Muddada intaa la eg waxa Galmudug ee xildhibaanadooda ay u waayeen mushaarka oo aad leedahay adigu hadda qalqal amni dooni mayno, soo ma ahan in xildhibaanada kale xuquuqdooda ay raadsadaan oo dareenkooda ay muujiyaan? Maxaa qalada ku jiro?
Walaalo, xildhibaanada keliya ma ahan in ay dantooda ka fekeraan ama hungurigooda ay ka fekeraan. Annaga ayaa waxaana looga fadhiyaa maanta inaan sharci iyo hanaan dimuqraadiyad ah oo dhaqaalaha Galmudug iyo amniga Galmudug iyo siyaasadda Galmudugba wax ka bedeli kara inaan u samayno, sababtoo ah annaga heshiinkii Galmudug ah. Wax annagu aanaan dhisinna miraheeda lama guran karo. Annagu waxaan jirnaa hadda muddo 5 bilood ah. 5 bilood gudaheed ma wax aan dhisanay iyo maaragtaa sharci aan sameynay iyo waxa weeye dakli iyo dhaqaale aan ka fikirnay ma uu jiro. Annagana sharci dejintii Galmudug ah, golihii wasiiradu waa cusub yihiin, maamulkii waa cusub yahay. Waxaa loo baahan yahaa marka annagu aan la imaano qorsho bil kasta aan mushaharkeena ku heli karno, ciidanka Galmudug iyo shaqaalaha Galmudugna mushaharkeeda ay ku heli karaan, xukuumadda aan ku cadaadino inay qorshe saxa oo dakli aruurina oo canshuur aruurina ay inta noo soo gudbiyaan, annaguna aan meel marino. Miisaaniyaddii inaan ka shaqeyno inay kobocdo annaga ayaana laga rabaa.
Xildhibaankii muujiye aragtidiisa ku aadan inuusan qaadan mushaar, ma dhibay leedahay, xildhibaane?
Wax dhiba ma lahan, ceeb ma ahan, laakiin mooshin iyo munaasib uma ahan Galmudug, sababtoo ah Galmudug waxa waaye stable waaye, basekeeda siyaasadeedna hadeerta aad ayuu ku salaysan yahay. Guddoonka baarlamaankana mushaar ma bixiyaane, guddi maaliyadeed ayaa jira. Waxaan la xisaabtamaynaa ilaa markii guddigaas iyo wasiiradaas aan shaqooyinkoodii fududeyno, aana maaragtaa ka shaqeyno in xildhibaan kasta degmada uu kasoo jeedo iyo deegaanka uu kasoo jeedo dadka jooga oo ku nool ka dhaadhiciyo inay canshuurta bixiyaan maalintii intaasoo dhan ay hirgasho. Xildhibaanka miiska ha garaaco hadduu Ilaahay idmo.
Ma jirtaa wararka ah, xildhibaan, inay jirto mooshin laga wado guddoomiyaha baarlamanka?
Dabcan mediaha ayaan ka maqlaynaa, warar suuqa la geliyay ayaa jira, laakiin waxaan is oran karaa arrintaas waa gardaro aan geed loogu soo gaban, sababtoo ah Wasiir maaliyadeedna maahan, bangigii dhexena maahan ee dowladda federaalka, bangigii Galmudugna maahan, waa shaksi kamid a xildhibaanada Galmudug.
Mis xog baarteen idinku?
Annaga ayuu afhayeen noo yahay, wuuna shir guddoomiyaa. Shir guddoonkaas keliya ayuuna dheer yahay, wax kalena ma dheera.
Laakiin ma ahan sooma
Xagxagto xilligan annagoo aanan meel gaarin guddoomiyihii aan idhaahno mushaar ayaan rabnaaye, waxa waaye isagaan ka tuuraynaa meesha. Arrintaas fikirkaas xildhibaanada qaba aad bay ila qaldan yihiin.
Laakiin soo ma ahan in guddoonkii doodo oo xukuumaddii ku cadaadiyo in mushaarkii ay bixiyaan? Laakiin xildhibaan isagu kuma doodi karin xuquuqdiisa helo, maadaama uu leeyahay guddoon iyo dad horkaca.
Haddii taladii ay kaga dambeeyaan guddoonkii oo ay ku cadaadiyaan inay xukuumaddii la xisaabtamaan, mushaarkana kaga soo dhiciyaan, maxaa ku jaban?
Horta guddoonka iyo xildhibaanadaba naftooda keliya waajib kama saarna. Haddii marka waxa waaye guddoonka wixii munaasib u ah uu ka shaqeeyo, maaragta xuquuqda xildhibaanadana uu maaragta raadiyo, waa wax aan u dooranay, dhibaatana ma ay lahan. Sida hadda aan ogahayna guddoonku wax kalaba kama shaqeeyo. Maamulkan cusub sidii maaragta loo naashnaashi lahaa oo la isugu wadi lahaa, oo guddoonku wax kalaba kama shaqeeyo, xildhibaanada xuquuqdooda aad buu maaragta ugu taagan yahay.
Waaya, laakiin
Balse annagiina laga rabay in aan maaragta horumar iyo tillaabooyin wax ku oola inaan qaadno. Annagiyaa qeylada naga bilaabanaysaa oo dhahayna waryaha maaragta wax nafsiiya ama mushaarkeeniyaa naga maqan.
Waayahay.
Taas baarlamaanka ayay sharaf dhac ku tahay, munaasibna nooma ahan. Ciddii waxaas ka shaqeynaysana cid ka aqbalayso iyo cid la qaadanayso ma ay jirto.
Maya, xildhibaanku waxa uu xildhibaan ku yahay inuu ka shaqeeyo danta guud, hase yeeshee isaga haddii uu waayo xuquuqdiisa, dadku filan maayaan inuu ka shaqeynayo arrimo kale oo dadkii muhiim u ah. Deegaanada Galmudug maamulka canshuur buu ku qaadaa iyadoo COVID-19 ay jirto. Hadda maxaad u sheegaysaa dadka kula midka ah ee xildhibaanada ah ee arrintan aadka ugu ololeynaya oo doonaya inay helaan mushaarkooda?
Shacab ayaa xildhibaanada soo doortay, salaad shacab ayay ku joogaan. Shacabka dareenkiisa iyo guuxiisa inaan gudbino oo muujino ayaana nalaga rabaa. Shaqadeena waa intaa. Shacabkanaga waxay raali ka yihiin in Galmudug ay hore u socoto, hana qaado tilaabo wax ku oola aan la imaano annaga iyo xukuumadda oo aan wax uga bedelayno dhaqaalaha Galmudug iyo siyaasadda Galmudug.
Marka hadda xildhibaankii
Waxaan leeyahay marka ha hor dhicinina. Marka koowaad ka shaqeeya horumarka Galmudug. Bil kasta inaad mushaharkiina qaadataanna adinkaa la rabaa inaad ka shaqaysataan. Markii aad shaqaysataan oo aad maaragta geed beerataan, geedkaas mirihiisa gurta ayaan kula dardaarmaya. Walaal, Radio Shabeelle waa umahad celinaya marka koowaad, adiguna waa mahadsan tahay, waana ku salaamay. Dhammaan inta i dhegeysanaysana waa salaamayaa. Bacda salaam, waxa waaye wararkaas meediyaha un ayaan ka maqlaynaa, idaacadaha un baan ka dhegeysanay, qoraalada meediyaha lagu qoraayana waan aragnaa. Laakiin ka baarlamaan ahaan, baarlamaanka reer Galmudug waxa weeye xilligan diyaar uma ahan khalkhal iyo khalkhal siyaasadeed iyo khalkhal amni iyo mid kastaba. Baarlamaanka Galmudug waa dad dhalinyaro u badan, sumcad fiican leh, usoo diyaargaroobay inay reer Galmudug gaarsiiyaan heer wanaagsan. Laakiin baarlamaanka Galmudug marnaba diyaar uma ahan inay bilaabaan qabsi iyo muran xilligan maanta aan taaganahay.
Waaya, marka xildhibaan, maxaa ka jira wararkan la xiriira in aadan mushaar qaadan idinku xildhibaanadiina muddo 3 bilood ah? Ma jirta taa?
Muddo 2 bilood ah ayaa waxaa jira delay ayaa jira mushaarka inuu soo daaho. Mararka qaarkoodna waa ay dhacaan marka system kala guur ah oo maaragta wadanka ku jiro inay wax dib dhacaan oo xilligii wax lagu heli jiray ay wax ka dib dhacaan. Waa ogtahay dalka wuxuu galay xilli kala guur ah, waa tan shirar ay ka jireen Galmudug. Shirarkaa ka hor maamulka Galmudug, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo xildhibaanada qaybo kamida waatay ku socdaalayeen dhammaan gobolka Galmudug oo dhan. Kadibna shirkii maamul goboleedada iyo madaxda qaranka ayaa halkan ka dhacay. Kadibna waa aragtaayo mooshin ayaa ka dhacay Muqdisho, lagu riday ra-iisul wasaarihii. Xilli coronavirus waa lagu jiraa. Sidaa awgeed marka delay iyo in wax soo daahaan ayaa suuragal ah, laakiin mushaar annaga aan weynay ama naloo diiday ama nala duudsiiyey midnaba ma uu jiro, walaalo.
Waaya, laakiin maamul waa uu martigeliyaa shir, madaxe way timaadaa, mooshinna waa dhacaa. Sidaasoo ay tahana mushaar ma waayaan ama kama soo daahan xildhibaanada. 2 bilood waa waqti aada u dheer, waa 60 cisho. Muddada intaa la eg waxa Galmudug ee xildhibaanadooda ay u waayeen mushaarka oo aad leedahay adigu hadda qalqal amni dooni mayno, soo ma ahan in xildhibaanada kale xuquuqdooda ay raadsadaan oo dareenkooda ay muujiyaan? Maxaa qalada ku jiro?
Walaalo, xildhibaanada keliya ma ahan in ay dantooda ka fekeraan ama hungurigooda ay ka fekeraan. Annaga ayaa waxaana looga fadhiyaa maanta inaan sharci iyo hanaan dimuqraadiyad ah oo dhaqaalaha Galmudug iyo amniga Galmudug iyo siyaasadda Galmudugba wax ka bedeli kara inaan u samayno, sababtoo ah annaga heshiinkii Galmudug ah. Wax annagu aanaan dhisinna miraheeda lama guran karo. Annagu waxaan jirnaa hadda muddo 5 bilood ah. 5 bilood gudaheed ma wax aan dhisanay iyo maaragtaa sharci aan sameynay Iyo waxa weeye dakhli iyo dhaqaale aan ka fikirnay ma uu jiro. Annagana sharci dejintii Galmudug ah, golihii wasiiradu waa cusub yihiin, maamulkii waa cusub yahay. Waxaa loo baahan yahay marka annagu aan la imaano qorsho bil kasta aan mushaharkeena ku heli karno, ciidanka Galmudug iyo shaqaalaha Galmudugna mushaharkeeda ay ku heli karaan. Xukuumadda aan ku cadaadino inay qorshe saxa oo dakhli aruurina oo canshuur aruurina ay inta noo soo gudbiyaan, annaguna aan meel marino. Miisaaniyaddii inaan ka shaqeyno inay kobocdo annaga ayaana laga rabaa.
Xildhibaankii muujiye aragtidiisa ku aadan inuusan qaadan mushaar, ma dhibay leedahay, xildhibaane?
Wax dhiba ma lahan, ceeb ma ahan, laakiin mooshin iyo munaasib uma ahan Galmudug, sababtoo ah Galmudug waxa waaye stable waaye, basekeeda siyaasadeedna hadeerta aad ayuu ku salaysan yahay. Guddoonka baarlamaankana mushaar ma bixiyaane, guddi maaliyadeed ayaa jira. Waxaan la xisaabtamaynaa ilaa markii guddigaas iyo wasiiradaas aan shaqooyinkoodii fududeyno, aana maaragtaa ka shaqeyno in xildhibaan kasta degmada uu kasoo jeedo iyo deegaanka uu kasoo jeedo dadka jooga oo ku nool ka dhaadhiciyo inay canshuurta bixiyaan. Maalintii intaasoo dhan ay hirgasho, xildhibaanka miiska ha garaaco hadduu Ilaahay idmo.
Ma jirtaa wararka ah, xildhibaan, inay jirto mooshin laga wado guddoomiyaha baarlamanka?
Dabcan mediaha ayaan ka maqlaynaa, warar suuqa la geliyay ayaa jira, laakiin waxaan is oran karaa arrintaas waa gardaro aan geed loogu soo gaban, sababtoo ah Wasiir maaliyadeedna maahan, bangigii dhexena maahan ee dowladda federaalka, bangigii Galmudugna maahan, waa shaksi kamid a xildhibaanada Galmudug.
Mis xog baarteen idinku?
Annaga ayuu afhayeen noo yahay, wuuna shir guddoomiyaa. Shir guddoonkaas keliya ayuuna dheer yahay, wax kalena ma dheera.
Laakiin ma ahan sooma
Xagxagto xilligan annagoo aanan meel gaarin, guddoomiyihii aan idhaahno mushaar ayaan rabnaaye, waxa waaye isagaan ka tuuraynaa meesha. Arrintaas fikirkaas xildhibaanada qaba aad bay ila qaldan yihiin.
Laakiin soo ma ahan in guddoonkii doodo oo xukuumaddii ku cadaadiyo in mushaarkii ay bixiyaan, laakiin xildhibaan isagu kuma doodi karin xuquuqdiisa helo, maadaama uu leeyahay guddoon iyo dad horkaca. Haddii taladii ay kaga dambeeyaan guddoonkii oo ay ku cadaadiyaan inay xukuumaddii la xisaabtamaan, mushaarkina kaga soo dhiciyaan, maxaa ku jaban?
Horta guddoonka iyo xildhibaanadaba naftooda keliya muwaajib kama saarna. Haddii marka waxa waaye guddoonka wixii munaasib u ah uu ka shaqeeyo, maaragta xuquuqda xildhibaanadana uu maaragta raadiyo, waa wax aan u dooranay, dhibaatana ma ay lahan. Sida hadda aan ogahayna guddoonku wax kalaba kama shaqeeyo. Maamulkan cusub sidii maaragta loo naashnaashi lahaa oo la isugu wadi lahaa, oo guddoonku wax kalaba kama shaqeeyo, xildhibaanada xuquuqdooda aad buu maaragta ugu taagan yahay.
Waaya, laakiin
Annagiina laga rabay in aan maaragta horumar iyo tillaabooyin wax ku oola inaan qaadno. Annaga yaa qeylada naga bilaabanaysaa dhahayno waryaha maaragta wax nafsiiya ama gaarkeeniyaa naga maqan.
Waayahay.
Taas baarlamaanka ayay sharaf dhac ku tahay, munaasibna nooma ahan. Ciddii waxaas ka shaqeynaysana cid ka aqbalayso iyo cid la qaadanayso ma ay jirto.
Maya, xildhibaanku waxa uu xildhibaan ku yahay inuu ka shaqeeyo danta guud, hase yeeshee isaga haddii uu waayo xuquuqdiisa, dadku filan maayaan inuu ka shaqeynayo arrimo kale oo dadkii muhiim u ah. Deegaanada Galmudug maamulka canshuur buu ku qaadaa iyadoo COVID-19 ay jirto. Hadda maxaad u sheegaysaa dadka kula midka ah ee xildhibaanada ah ee arrintan aadka ugu ololeynaya oo doonaya inay helaan mushaarkooda?
Shacab ayaa xildhibaanada soo doortay, salaad shacab ayay ku joogaan. Shacabka dareenkiisa iyo guuxiisa inaan gudbino oo muujino ayaana nalaga rabaa. Shaqadeena waa intaa. Shacabkanaga waxay raali ka yihiin in Galmudug ay hore u socoto, hana qaado tilaabo wax ku oola aan la imaano annaga iyo xukuumadda oo aan wax uga bedelayno dhaqaalaha Galmudug iyo siyaasadda Galmudug.
Marka hadda xildhibaankii
Waxaan leeyahay marka ha hor dhicinina. Marka koowaad ka shaqeeya horumarka Galmudug. Bil kasta inaad mushaharkiina qaadataanna adinkaa la rabaa inaad ka shaqaysataan. Markii aad shaqaysataan oo aad maaragta geed beerataan, geedkaas mirihiisa gurta ayaan kula dardaarmaya.